Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ma ka sheeganaysa xanuunadan la yidhaahdo alamraad alruuxaaniya, gaar ahaan sixirka asixru almarshuush la yidhaahdo? Yacni sixirka uu kala baxaa. Sixir waxaa jira ma'kuul ah ee qofka la cunsiiyo ama riyo loogu keeno, riyadaas dhexdeeda markuu hurdo ee wax la cunsiinayo ama la cabsiinayo, cabitaan ama shaah ama caano ama waxay tahayba ama cunto waxay doonaan. Kaas waxaa la yidhahdaa asixru alma'kuul walmashruub. Iyo sixir waxaa jira la yidhaahdo asixr alaswad, oo daa'iman dadka qubuuraha looga aaso, dadka meelaha dhintay qubuuraha. Qofka intuu tago saaxiroolaha ah ayuu qofkaasi uu dhibaatay, wuxuu doonayaa in sixir uu aaso, uu geliyo meelaha qubuuraha uu ku dhex aasaya. Ilaahay mooyane cid kale ma soo qaban karto kaas, iyo duco fara badan iyo Ilaahay subxaana wa tacaala loo kaashto mooyaane. Waxaan ka hadlayna waxay tahay sixir almarshuush. Kan sixir almarshuushka la yidhaahdo daa'iman waxaa lagu daadiyaa qofkani ee la rabo in la dhibaateeyo, gurigiisii hortiisii ayaa lagu daadiyaa ama waddooyinka uu marayo ayaa lagu daadiyaa. Saa daraaddeed kaasaan rabno. Marka haddii kaas aad la dhibaataysan tahay oo calaamadihii lagu garanayna aad isku aragtay wax uun ka mid ah, haddaba xal baan kuu sheegaya, annagoo ka hadli doono maalin walba qeybaha kala duwan oo sixirka ma garanaysa iyo wax noocaas kala mid ah. Marka sixrulma'kuul, sixrulmashruub, sixrul aswad, sixr wuxuu doon ha noqdo, uu kala duwan yahay asagaa 8 ilaa iyo wax ka badan u kala baxaya. Kan markaan ka hadalno marka waxay tahay, haddii aad la dhibaataysan tahay sixrulmashruubka ee cafwan marshuushka, kan qofka loogu rusheeyey wadooyinka uu marayo ama guriga loogu rusheeyey ama meelaha uu marayo, guriga laftiisa qofka waa loogu rusheeyaa, ama sariirtiisa lagu rusheyn karaa, ama meelaha dharka uu gashanaya loogu rusheyn karaa, ama muxuu ahaa catabaadka guriga uu leeyahay ayaa loogu rusheyn karaa. Ayib, qof intuu ku yimaado adig ku marta gurigaaga jiifka wax ma ku rusheyn karaa? La, laakiin shayaadiin uu soo adeegsanaya uu ku samaynaya sidaa. Saa daraaddeed waxaan jeclahay walaal kasta ee sixirkaasi qofka loo daadiyey ee la yidhaha sixirul marshuushka ah, si uu qofku muxuu ahaa ee xal ugu helo, waxaan kuu hayaa inaad samaysid tilmaamaha aan sheegi doono haddaad doonaysid in Ilaahay natiijo kaa siiyo. Ayib, ayadoo markasta ay tahay, waxaan jeclahay tilmaamahaasaan ku siinayaa. Hadday Ilaahay dhahdan, aan Ilaahay ka baryaya in Ilaahay kuga caafimaad siiyo, inaad samayso marka ugu horeyso. Waana wasfa ama tilmaaman mujarab ah ee la isku hubo biidni Illaahi alkariim. Waxaad u baahan tahay, haddaadan garanaynin ama meel loo maray aadan aqoonin, aniga ila soo xiriir, anaa kuu hayo ku siinaya insha Allah. Kow, waana dawo ugu dambaysa Ilaahay idinkiisaad ku caafimaadi doontid weyn. Waxaad u baahan tahay kow 10 liiter oo biyaha Zamzamka ah. Kow, waad u baahan tahay in la helo 10 liiter oo Zamzam ah. Labo, dhalada ku timaada maa-ul wardiga, rose water, rose waterka baasha yidhahda ama maa-ul wardiga la yidhahda. Saddex, waxaad u baahan tahay 7 milcaqadood oo cusbo ah, 7 milcaqadood oo cusbo ah. Afar, 7 milcaqadood oo khal ah. Khalka kan ugu fiican waxa weeyaan midka tufaaxa ka samaysan. Shan, waxaad u baahan tahay in aad hesho rubuc oo catarka la yidhaahdo miskiga ayaad u baahan tahay, rubuc oo miskul aswadka la yidhaahdo ayaad u baahan tahay. Lix, waxa weeyaan inta hadda aan soo sheegnay dhammaantoodii waa la isku idaafeeyaa oo waa la isku daraya, waa la isku qasayaa. Markii la isku qaso kabacdi waxaan sameynaynaa inaan ku akhrino Qur-aanka Kariimka. Qofkii doonaya anugu iga soo raadin karaa, waa iga soo codsan karaa, waa iga soo dalban karaa. Ayib, kole wixii khidma ayuu iska bixinayaa, wixii khidma ayuu iska bixinaya, taa waa inaan ku daraa. Inta markaa la isku qaso kabacdi waxaa la sameynaya, yani wax weyn qiyaas la iskugu dardaray ayaa jira. Qiyaastaasi haddii wax ka mid a ayna isdhimaan ama ay muxuu aha ay ku bataan, shaygaasi waxay noqonaysaa ka kac weeyaan. Laazim waa in muxuu aha aqoon aad u leedahay. Qur-aanka ayaan ku akhrinaynaa, ha u weynaato Suurat Albaqara, Aayatulkursi oo muxuu aha lagu akhrinayo 300 ilaa iyo wax ka badan. Suurat Albaqara laba jeer, saddex jeer lagu khatimo, iyo Qur-aanka oo dhan 114-ta. Kulli haddaadan awood u lahayn, mushkila male, ani ila soo xiriir biidnillahi kariim. Intaa ka bacdi marka waxaa lagu cabaynayaa bahashan bakhaaqda ay yidhaahdaan.
Oo muxuu ahaye lagu buufiyo ama catarka bakhaaqda uu ka dhammaaday ayaa lagu shubayaa qayb ka mid a gurigaa lagu rushaynaya. Taa waan garanay, guriga ayaa lagu rushaynaya muddo bil aana la iska rabaa arrinkaa inuu saa ku socdo. Qodobka labaad waxa weeyaan bahashan fawaaxada la yidhaahdo oo hadda beryahan dambe in badan soo baxday, ee catarka iyo biyaha intaa laisku qoosho lagu shubayo, kadibna korontada lagu shidayo oo muxuu aha bixinaysaa qiiqaas aad moodid oo catarka iyo biyihii la isku daray ah guriga lagu carfinayo. Kaasaad u baahan tahay marka labaad weyaan midka labaad. Kabacdina waxa weyan guriga ayaad ku shidanaysaa, guriga oo dhan baa hawo fiican yeelanaya. Wixii awsaakh ahaa, sixirka iyo wixii lamidka ah ku yimidna, waxweyn Ilaahay idinkiisii waa uu dhammaanayaa. Maxaa yeelay marka fawaxada lagu shubo guriga catar iyo wuxuu noqonaya caraf buu noqonaya. Waxaa laga yaaba qofka inuu xaaladda sixirka oo kale iyo il oo kale markay hayso inaan u adkaysan karin, maadaama catarka la yidhaha catar miskal aswad uu ku jiro. Wax weeyaan aad iyo aad qofka awooddiisa iyo caraftiisa aan ugu adkaysan karin. Marka hadda insha Allahu tacaala xaaladaas dadka sheeganayso sixir marshuushka ah ila soo xiri biidn Illahi kariim, xaaladaasaan ku sameynaynaa. Ama haddii kale waxa weyan adugu haddaa naftaadii aad garanayso oo aad awood aad u leedahay inaad isku dadarsatidna, waxay u baahan tahay. Laakiin qiyaasaha aniga aan sheegay hadday iska kaa khaldamaan, mushkiladeeday leedahay. Ilahina ha caafiyo intuu qof walba xanuunsanaya. Waxaan ka rajaynaynaa kuwa dadka dhibaya dhibaatayna Ilahay dhibaatada ummadda ay ku hayaan inuu ka qabto, oo Ilaahayna caafimaad qof kasta xanuunsanaya in Ilaahay uu siiyo, aniguna Ilahay ajar naga siiyo. Haddaba wax weyn waxaa muhiima inaad samayso, kugu badin maayo, shan qofood asxaabtaadii, ehelkaagii, arxankaagii ah u sheer garay clipkan, agtaadii usan ku baaqi noqonin, ajar baad ka heli. Waxa weeyaan dad badan xanuunsanaya la badbaadinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.